Baahida biyuhu muddo dheer bay taagnayd, noloshuna waa biyo, biyuhuna waa nolosha. Sidaa darteed waxaan doonayaa inaan halkan mudanayaashu ka yidhaahdeen ha loo yeedho qolada wakaaladda iyo dee barnaamij baa socday, warbixinay golayaasha keeneen hore. Biyuhu waa biyo hawl badan, soo jiidistoodii meel wanaagsan bay marayeen oo guddiyo horaa soo arkay. Haatan waxay marayaan in magaalada gudaheedii biyihii la qaybiyo, goobihii loo qaybiyo, kuwii Geedeeble. Waxaa la sameeyey qorshayaal fara badan oo dhismayaashii barkadihii biyaha lagu soo kaydinayey. Waxay dhisayaan oo socdaa dhismaha laba barkadood oo laga dhisayo barkada biyashinaha lagu kordhiyo waaweyn. Waxaa la dhisayaa dhisme beebka biyaha qaada ee xaafadda degmada Axmed Dhagax, barkad weyn oo kaydka biyihii la qaybinayay lagu shubo ay ku dhacaan. Waxaa iyana garab socda in biyaha biyo qaybintii iyadana la garab wado. Waxaa ku xiga barkadda degmada Maxamuud Haybe, barkad baa ka socota biyaha lagu qaybinayo. Qaybintii biyuhu cirka ma marayaan, waxay doonayaan meelihii lagu sameynayay nidaamkoogii baa la rabaa in la qorsheeyo. Warbixinihii ay soo gudbiyeen waa kuwa. Waxaynu doonaynaa gol ahaan yeedhisuun ku jiri maynaya wixii laynoo ay noo keenay yidhahdeen waxbaanu gacanta ku haynaa inaynu inagu dabagalno. Guddi ahaan, guddida arrimaha bulshadu ay ka kow tahay in wixii ay sheegeen ay golayaasha u soo gudbiyeen aynu dabagalno, aynu goobihii tagno, maxaa qabsoomay, maxaan qabsoomin, maxaa caqabad ku ah, maxaa ka hor yimi, halkay wax marayaan, dabeetana si doodaynu ugu salaysnaato xaqaa'iqa dhabtaa jira. Waxaan soo jeedinaynaa guddoomiye in golaha aanu warbixin u keenno, hawshaana annagu aanu dib u gallo, bal halkay marayaan iyo caqabadaha taagan iyo waxa hor yaalla. Wax kale ku dari maayo. Taa magaalada intaasaan ka odhanaya. Baahida dee la sheegay iyo sidii biyahan loo qaban lahaa, iyada lafteedu waxay u baahan tahay aqoon bay u baahan tahay, dhaqaalay u baahan tahay. Bal qarankani inaanay hadal inaga noqonayna, sideebaa loo heli lahaa dhaqaalihii iyo aqoontii? Maxaynu se qabsan karaynaa maanta? Awooddeennu intay leegtahay inaynu ka dhaqaaqno oo xitaa ku talagalkayna iyo taladaynu bixinaynaa, maxaa awooddeennu tahay? Biyaha hala qabto in badan baynu nidhi, laakiin awooddeennu intay leegtahay? Maxaa loo baahan yahay lagu qabanaya? Inaynu farsamo ahaan la dhex galo oo aynu u yeedhanno cid aqoon leh, dabeetana si aynu talo waafiya uga bixin karno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.